Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, Daawud Axmed Faarax, ayaa si rasmiya u shaaciyey inuu soo gabagaboobay imtixaankii shaqo qaran oo ay maanta u fadhiisteen dufcaddii labaad ee ku tartamaysay imtixaankaasi. Daawud Axmed Faarax, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, oo arrintaasi ka hadlayna wuxuu yidhi. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Shaqaalihii ka qayb galay howlihii imtixaanaadkii shaqada qaranka oo runtii soo gabagaboobay maanta markay saacaddu ahayd 12-kii iyo barhkii laga baxay xiisadii u dambeysay. Waxa Ilaahay mahadiya, haba yaraatee wax dhibaataa oo imtixaankaa ka yimid ma jiro oo khasaare ah. Si farxad leh ayay ku wada dhammaadeen. Runtiina waan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa tartamayaashii ka qayb galay shaqada qaranka oo runtii u badnaa wiilal iyo gabdhaba mas-uuliyiin runtii ay ka muuqato aqoontii ay jaamacadaha kusoo barteen. Way jireen meelaha qaar dad isyiri waad ka yar raagteen dugsiyada sare oo soo diyaar garaystay arday dugsiyada sare iminka dhigta foonfoorada oo is yidhaahdeen iyagaa malaha imtixaankan idinkaga yar fiicnaan kara. Ilaa 7 arday gobollada qaar lagu qabtay way jireen, iyagana ayanu baanu kuwii xaqa u lahaa nidhi gala, kuwii kalena meesha waa laga saaray. Sidaasaan ugu bishaareynaya qaranka oo dhan in hawshaasi sidii loogu talagalay usoo dhammaatay. Haddaan guudmar ku yar ku sameeyo tirada goobaha imtixaanaadka lagu gelayay iyo gobolada, Maroodi Jeex waxaa lagu gelayay 5 goobood ayaa lagu gelayey, Awdalna 2 goobood, Togdheer 2 goobood, Sanaag 2 goobood, Sool 3 goobood, Saaxil 1 gooba, Gabileyna 1 gooba. Tirada ardayda imtixaanka u fadhiisatay 4501 arday ayay ahaayeen. Fasaladu 226 fasal. Ilaaliyayaasha waxay ahaayeen 256 ilaaliye, micnaha waa invigilatorskii kalaas walba wixii ilaalinayey. Haddii hool lagu geliyana intuu kalaaska intii kalaasay noqonayeen hoolkuunbay ku ilaalinayeen. Marka waxa weeye waa guul runtii mar labaad usoo hoyatay qaranka. Wixii maanta ka bilaabma waxaa la bilaabayaa in madaxa laga gooyo arday waliba magaciisa roll markaa ku qoran warqadda magacaa laga goynayaa. Macalinka saxayaa arki maayo ama garan maayo gobolka ay tahay warqadaasi iyo qof kale midna. Madaxweynahana waxaan ka codsanaynaa hadday dhaqaaluhu inoo saamaxo inay tallaabada dambe la qaadaa noqoto taa dhaqan celintii ardayda fasaxyada aynu geyn jirnay waqtiga iskuullada la xidho ceeljaalayaasha oy runtii kusoo baran jireen, hadday tahay suugaan, hadday tahay dhaqankii, hadday tahay talentkii ardayga ku jiray halkaas ka soo bixi jiroo la ogaan jiray. Marka taasna waynu u baahannahay, waayo waxaynu aragnay faa'iidada shaqo qaran ay keentay, taasina faa'iido kale inoo keeni doonta. Markaa carruurteennu balwadaha iyo runtii iyo tahriibadani iyo waxa la sheegayo o dhan baa meesha ka bixi doona. Markaynu intaa iyo ciyaaraha isla helno, dee waa eesh calaabay noqonaysaa. Ilan markeeli dadkii shaqo loo wada heli maaye, waxay ahayd jaanisyo laga faa'iidaysta dhalinyartu inta shaqo qofku uu helayo inuu Ceel Jaale soo maro, shaqo qaran soo maro, faa'iidooyin fara badan bay ahayd.